Waxaan ku wadaa fariin culus. Waxaan kaa codsanaya keliya inaa ila daawatid muuqaalka ilaa dhammaadka.
Waad ku mahadsan tahay inaad soo booqato. Fadlan subscribe noo saar si uu gaaro kanaalkeena meel sare.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waqtiga ha kuu barakeeyo meel walba oo caalamka aad ka joogto. Dembigayga iyo kaagana Ilaahay ha dhaafa iyo kii waalidiinteena. Inta noolna Ilaah ha barakeeyo cumrigooda, inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Run ahaantii aad ayaad nasiib u leedahay muuqaalka hadduu kusoo gaaray maanta. Waa muuqaal adiga ku anfici doona adduun iyo aakhiro. Anigana Ilaahay ha iga dhigo sadaqa jaariya. Muuqaalkan sababta aan kula wadaagayo waxay tahay inaan ku jeclahay. Run ahaantii waxaan kaa codsanay sida aan ku jeclahay, Ilaahay hanoo wada jeclaado dhammaanteena. Muuqaalkan like saar si uu u gaaro asxaabada. Waxaan kaa codsanaya ilaa dhammaadka inaad dhamaysatid, subscribe-na noo saar si aan u gaarno meel sare oo aan ula tartanno kuwa annaga naga hooseeya ee sharta faafiya. Waayo anaga waxaan faafinaa kheyr, waxaan isku jeclaanay Ilaahay dartiisa. Walaalaha Almuxsiniin, maanta muuqaalka aan soo gudbinaya wuxuu xambaarsan yahay fariin nooga timid hooyo Soomaaliyeed oo haddana haysata agooman. Marka aad maqasho agoon, waxaan dareensanahay in naxariis qalbigaaga ay soo galayso. Hadduu Ilaahay wax ku siiyana aad ku deeqi doonto wuxuu Ilaahay kuu dhiibay. Haddii aadan waxba haysanna, wixii adiga markaas aad awoodid oo ah inaad u sheergarayso oo aad faafiso muuqaalkan, Ilaahay dartiisna aad u gaarsiiso walaalaha. In dhowaanaha waxaa nagu xirnaa hooyooyin ama heestaha agooman oo Soomaali ah. Marka YouTube-ka wuxuu usoo samayn jiray muuqaalo ayuu usoo dhigi jiray, laakiin muuqaalkan wuxuu noqonaya muuqaal muuqaaladii hore ka duwan, kooda ugu horeeyay oo aan rabno inaan mashruuca ugu sameyno wax alaala wixii aan awoodno hooyadaas. Marka waxaan jecelnahay ama aan rajaynaya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, walaalaha muxsiniinta Soomaalida ee wanaagga jecel oo sadaqada baxsan raba inay hooyadan ku saacidaan mashruuc yar ay ayada danaynayso inay hesho, oo mashruucaas oo ah inay ilmaheeda ugu xamaalato, ama qofka intaad maalin walba wax yar una aad sii lahayd, waxaa u dhaanta hal mar inaad wax u siisid oo si aasna markaas nafsadiisa ugu hormariyo. Hooyadan waxay codsatay mashruuc yar in loo sameeyo oo hooyada caruurteeda ugu shaqaysato, oo ah inay khudaar ugu iibiso. Khudaartana mashruucaas waxaa lagu soo qiimeeyey ama lagu soo qiyaasay. Haddaba mashruucan kalifaadiisa ma badna. Hooyadaasba aslan dumuuxaadkeeda ama waxyaabaha ay rabto waa wax aada u yar. Waxay sheegatay keliya miis yar oo khudaar ah oo nolosheeda iyo noloshatan carruurteeda ay ku maareyso. Waxa adiga aad sameynaysana u niyeyso Ilaahay dartiisa. Hooyada raqamkeeda halkan ayaan kusoo qori doonaa iyo magaceeda saddexaan. Inta aadan waxba u dirin, wac, weydii xaaladeeda, ama qof adiga aad taqaanid oo Soomaaliya Muqdisho jooga u wakiilo si uu u gaarsiiyo waxay adiga aa rabtay. Amaba haddii aad doonaysid in muuqaal lagaga soo duubo ayadoo la geenayo, annaga nala soo xiriir, ani si qaas ah iigu soo gal, anaa qof kuugu diraayo biidni Illahi kariim, ayadoo wixii markaas gacanta laga saarayo lagu soo duubaa hadduu Ilaahay raali kana rabo. Marka waxa adiga aad niyeysanaysid ama aad dhiibaysid, kor iyo labadaba u niyeyso in Ilaahay dartiisa aa u dhiibatay in agoontaas lagu saacido. Ilaahayna yowmalqiyaamo wuxuu kugu dhigi doonaa ama kaaga dhigi doonaa shafeeco. Marka hooyada nambarkeeda halkan ayaan kusoo qori doonaa biidni Illaahi waaxid alaxad. Walaalaha Soomaaliyeed muxsiniintana waxaan jeclahay inay taageeri doonaan oo garab istaagi doonaan. Kanna kuma ekaan doono muuqaalkeena, muuqaalo kalena hore waa usoo duubi doonaa, hore waa usoo duubnay, dibna waa usoo duubi doonaa hadduu Ilahay kala noqdo. Hooyooyin badan ayaa jiro oo si toos noola soo xidhiira, muuqaaladoodana waa idiin soo dhigi doonaa, codsigoodana waa idiin soo gudbin doonaa, raqamkoodana waa idiin soo sheegi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan kaa codsanayaa haddaad ku cusub tahay YouTube-keena subscribe inaad noo saartid si aan u gaarno meel sare, like-tan inaad saartid si muuqaalkeena uu u gaaro walaalo fara badan. Shartan ha ilaawin, ka qayb qaado faafinta kheyrka iyo wanaagga. Ilaahayna ha kaaga dhigo aniga iyo adiga sadaqa jaari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.